Qolo kalena xalay wax maqlay lahayd aroorta xusbiga waxaan boobno. Anuu qosolkan xaladka waxaan ka arkayaa un isagoo oohini ka dambayso maalinta dambe oo ama xusbigu wasa layskugu haysto waqtiguba ka dhaco dee, oo doorashadii golaha wakiilada tii deegaanka oo inagu soo wajahan. Maalmo xusbigaasi waxaan ku leeyahay, weliba waxaan anugu ka baqanaya adu meel dhowaad ka hadlaysaa inuu colaad beela sokeeya, inuu colaad gacanta u galaaban ka yaabayaayo ay colaad sokeeya ka dhacda baan ka yaabaya xusbiga anu. Adu meel dhowaad ka hadlaysaa, Nabiilow.
Waay, aan kuu soo noqon sida ma dhamaysa. Waay, waxaan siinayaa Cali Axmed. Cali Axmed baan siinayaa.
Aan anagana siinay, waa la dhadhaafin baashee annagaa sheegayna.
Cali Axmed baa sida loo kala sareeyo.
Waxaa soo dhan anaa ka horreyn, naga daa.
Barukaadi maya, joogdee sida loo kala sareeyo, haddii kale shaxda qaldamaysa daynahay. Waa Cali Axmed oo soo dhow. Samacdii buu cunayaa malaha, ma dhaafiyaa watow. Waay, au iska qayirayaa, iska qayiraya ku soco.
Waxaa ku uri waaryahay, meeshaa waxaa ku guulaystay habeenkii dhintoole ninka ina Caldaarood la dhahdo oo campaignera oo aad u shaqeeyey. Markaa wasiirkaasi boosishankiisa uu adkaystay. Guruubyadan shoobareeya isagaa inta xoogga gacanta ku hayay, isagaa bajetkii biyaha, wakaaladii biyaha, beebabkii xaafadaha u geliyey. Markaa wasiirkaasi xoog ayuu u dadaalay habeenkaa dhowitoole. Wasiirka keliya shaqeeyey ninkaasuu ahaa. Waxaan kaloo dham waxa kama jiraan weeyaan.
Wasiir baa loo magacaabay.
Beebabkii biyogelinta.
Gudoomiyaha wakaaladda biyaha.
Maareeyaa, maareeyaa.
Xabaglaha here biyaha jooga kaasaa ciidanka kala daadiyey oo xaafadaha beebabkii biyaha.
Meesha ka Wacay looma joogo, 9 jeer baa kugu celiyay inaan anigu dadku kuma cayne.
Dee anigu ma caaye, laakiin kaasaa shaqeeyey baa ku leeyahay.
Kolba laba markii labaad waxaa ciidanku qabanayana markaa meesha anigu dadku kama cayna.
Iyaro toosuun dee, maan caayinay, iyaro toosuun.
Inaad haye waxbaro inaad ro dee qof
Maalintaa dhow ninkaasaa naga guulaystay. Markaa hase ahaatee ciyaari waa gelin dambe, inkastoo isweydiinay talow horta waxaan aad ku dagaalamaysaa waa noocma. Annagu guddoomiyana ma haysano, xusbina ma haysano. Markaa inkastoon isweydiinay waxaad ku dagaalamaysaan waa maxay, Xamar in 24-kii waxbaa ka dhacay, tanna 25-kaa la doonayay in wax laga rido. Markaa labadaasi isku kiis bay noqdeen waanu dib baan uga fadhiisan. Waxaan nidhi sheekada maxamar baa laga wadaa, waanu garan weynay meel wax laga wado.
Ma dhamaysa?
Markaa xisaabteeda dib baan uga fadhiisanay anaga laftigeegu.
Waaye yaraka.
Markaa aniga way iga dhantay, cid kale u dhibniyo.
Waaye, horta qoladii Garxajiis baan horta waxaan weydiinay aan ka horreysiiyo ninkaa Sulaybaan. Sulaybaan waayo qoloma talow? Sulaybaan waa qoloma ah.
Dee dad wada sitaa weeye.
Dad deji madaxa dhulka ugu dhufan laga seexdabe. Waay, waxaa soo haray dee odaygii weynaa Cabdikariim iyo Cali. Horta Cabdikariim iyo Caliga waxaan ku weydiinayaa dee su-aal muhiima la weydiinaya. Su-aashaasi waxa weeye, had iyo jeer waxay kusoo noqnoqotay kelmadda Garxajis baynu waddankeenu haysanaa, way dhaqaaqday garxajiisnimadii. Inankaana miyay dhakhtar geyn kari weyday talow social media lacagta looga ururinayo oo idinka dee lahaa bahasha qaranka Garxajis baa haystee? Talow inankaa keliin miyay u geyn kari weyday dhakhtar yaroo la geeyo? Weliba mudaharaadayaashii iyo halgankiibuu ku jiray, dee qoladii kale dibadda ay iska taagtaagnaadaan uga hadlayay. Talow inankaa keliin ma u geyn kari weyday bahashu? Ba sii daaya adigii Cali. Haa, Cabdikariinow, sii daa, sii daa abti.
Hadda saabtiye maaniga.
Haa, may maqlaysa kelmadaan ku weydiiyey?
Inanku ma ka yar kim kiraya?
Shaashada inoo garaaca horta intiina hoose joogtay in maadeerayaa shaashada qolka garaaca, sheertana taabtay. Waay, dee inankaa in caawa social media loogu ururinaya aad aragtay in kale mooye, xabadda cunuhu kaga dhacday halgamayaashii ugu jiray xisbiga. Talow inankaas miyaanu garxajiisnimadii waxba ma ii qaban weyday talow?
Haye, maxaa barnaamij artist ma lehe halkana ina Kaahin iyo baa kuu saaran mudaharaadkii waad ka sheekeynaysaa, inan waad ka hadlaysaa. Topic waa maxay abti markaa?
Ha ku meeraysan inanka in ha yaallo halkaasuu noo yaalaay. Su-aasha maad oga jawaabi mise waa adagtay? Waa adagtay, dhagax wey.
Maanta horta ninkan ina Kaahin aynu kuu saaran aynu ku soconno dee kaa yar waxaan malaynayaa dee.
Inanka horta waa kaba yara qaadibe, iga jawaab su-aasha adkaatay.
Wallahi
Doogaaba aniga ka dhigay, doogaasaan ka dhigaybe.
Hay.
Baasha
Iyo waan kala Dee Garxajisna waa beel ballaadhan, hadday ururinayaan dee iyaga u taalaan iyo kaa yaraad yarkaad sheegaysa ilaa waana u ducayna dee Allaha caafiyo. Maxaa kale abti? Maxaa ku socdaa kale? Dee abti ii sheeg, update iga dhig. Ilaa waa inaan ka u ducaynay, waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Dee cid kastoo caawinaysa Garxajisoo qurama, cid kastoo caawinaysa reer Somalilandna way u furan tahay. Waxa weeye ajar baabay ka helayaan.
War haaye, waadiga lahaa Garxajis baa bahasha haystay inankan miyo adkaatay. War meesha waxba yaala, ummadda been ay u sheegin oo reerkan
Xanuunsanaya ma gacan eeg eeg, isfahan abti, su'aal baad weydiisay inaan kaa xanuunsanayaa tidhi. Qofku markuu xanuunsanayo meeshuu doonaba siduu doonaba xanuunka ha u soo gaadhay, qof kastoo islaam oo muslina reer Somaliland way u taallaa. Dee Garxajisna dee dadkaasuu ka mid yahay hadday u ururinayaan oo ma garanaysaa ay dee dhakhtar geynayaan, qof kastoo wax ku bixiyaana dee waxa weeye qof xanuunsanaya ikaadi ajar iyo xasanaad buu ka helayaa. Marka anigu ma arko Garxajisoo quraxan, u arka dadka reer Somaliland oo dhan. Qof kasta oo maaragtay wax dee maaragtay wax ku bixiya dee waa qof xanuunsanaya. Dadka reer Somalilandna marka la dhaho dadka xanuunsanaya meelaha yimaada waynu ognahay oo waxa weeye
Waa Nabilow, waa Nabilow tuur kaayare kaayareeda wax loo ururinayaa, habara walba tusaale u yahay waxaa leeyahay.
Naga degniyow, naga degniyow. Marka
Waryaa ha ka dhaxal ukaada, ha dhameeye, ha dhameeye.
Soo yar fiiriya ninkana waxay fahansiiyey balsu.
Maya, ha fahansiina, wuu ku soo dhaafay ukaada, marka dambaad ku noqon haa inaa ii yara kaay.
Waynu ognahay wixii hore
Kelmadu ma weydiin lahayn.
Aniga barnaamijka naga gal niyow dee. Muudka naga gal. Inaad remote-ka naga gal dee.
Diida Cabdikariin oobti.
Waynu ognahay niyow sida ku dhaawacmay, waynu ogna taa, waxba dub ugu noqon mayno. Waxa weeye taasi waa wax lasoo dhaafay, laakiin waxa meesha taaganaad i weydiisay waa Garxajis iyo wuxuu ururin waayey niyow. Dee may waynu ku gubaabinaynaa niyow, waxaan leenahay inaan kaa ururiya oo inaad arkaa jirsado dhakhtar geeya. Dad kale reer Somalilandna way u furantay ciddii wax ku bixinaysa.
Anigu reer kumaan odhan hadda. War waydi kan yidhaahda xukuumadda inagaa haysano, waa xukuumaddeennii, xukuumaddii Garxajiska ii sheegaysa inanka miya dhakhtargiin kari weyday baan kuri, oo weliba halkan sidii ay ku timina waa farsamadii halkan ay ku timina dee lug buu ku lahay, waxbuu ku noqday. Warsadigii lahaa bahasha inagaa lahay miyo maxay talow kiniinka waa adkaatee.
Haa, may wallahi waan leenahay niyo, waan kugu garab taaganay markaa, waan ku abti, waan kugu garab taaganay, waxaan leenahay xukuumadda.
Wallaahi billahi tallahi.
Haa, ikaada abti, may wallahi markaas waa gar weeyaan. Markaa ma aragtay, waa gar weeyaan. Waxaan leenahay xukuumadda dee ka dulqaadaba waa dadko mar hadduu idinka idiin dhaawacmay oo waxa weeye aynu ogeyn oo buurta Gacan Libaaxa oo dhaawacu ka soo gaadhay, dee naclaa shaydaan ku yaala. Waxaan leenahay xukuumadda ninka inanka dhakhtar geeya, waa shaabada idinku taale. Dee markaa taasi waa gar weeyaan, waanaanu ka garownay. Marka ma garanaya, laakiin dee reasonka haddaad i weydiiso maxay u geen waayeen habta ma garanaya taa waxay u geen waayeen, laakiin xaq wuxuu ugu leeyahay dee inay dhakhtar geeyaan. Ila waynu ogeyn xusbiga maanta dee talada haya ee Wadani iyo unbay ahayd arrintu dhaawac uga soo gaadhay iyo wixii dee dabada isku hayay ilaa Gacan Libaax ayay ahayd. Marka haddaad i weydiiso maxay u geen weydeen, maxay u geen waayeen, I don't know, taa ma garanayo.
Waayo Calina balaan weydiiye calow basiida calow.
Laakiin abti xaq ugu leeyahay inay dhakhtar geeyaan.
Isaguna kama soo qaadin.
Ma intaasu maa mise wax kala abti jiray?
Maya, fasada kale waa riixaynaa intaasaa. Calina horta balaan weydiiye ii kaadi su-aashaasa waa muhiim moogtay, tusaalana waa ku filanta qaar laga bahasha.
Horta Cabdikariin iyo asxaabtaba aad iyo aad baan nii salaamay. Nabiil, waxaan sheegayaa horta dee inankaa waa ka jawaabaynaa, laakiin dee foostada waad iska riixaysaa oo habeen hore xalayta waddanka maad soo gelin oo inagii ballansanayn. Foosta aad wixii ku ciiradii aad ku qarinayso iyaad horta ciiro qarin baad wadaayo, dee raadgadashaad wadaa. Caawa waan ku arkaa, laakiin inankaa waa kaaga jawaabaya. Inankaan iyo lacag horena waa loo ururiyo $40,000. Lacagtii adigu system qaldan baa loo isticmaalo, way ka baxday. Ragga dadkaad leedahay dee way bixinayaanna horta waa Garxaajisoo dee macnaha kuwa wax siinaya imika aad leedahay waxbay ururinayaan. Qol yar baan anigu arkayay, kuwaasna dee dad Garxaajisuun bay ahaayeen. Horta dee Somaliland kala may ahayn. Inankaana ama xukuumad ha noqoto ama dee dadkeenna ha noqotee, waa la qaadayaa waana laga howlgelayaa, hawshiisuna way socotaa. Laakiin dee inaad macnaha xukuumadda Somaliland, dee xukuumaddu waa Somaliland, anugu kumaana odhan dee xukuumaddu waa xukuumad Garxajis ee Somaliland dee weeyaano inagu dee wax gaara.
Waa inagu haystaa idinkoo labaan meelaha ka maqlaa badankoo
Inaadeer, madaxweynaha qaranka dee wuu haystaa ee Garxajis looma dhaarin, Somaliland buu u dhaartay inaadeer marka hore. Dee cid gaar oo dee macnaha Garxajis oo dee macnaha wax gaarana kuma qabno, waad og tahay, laakiin qarannimada Somaliland baan dee anagu ilaalinaayo, dee macnaha habeen walbaanu kaala doodnaa macnaha iyo dee wuxuu madaxweynuhu ku saxan yahay, laakiin xukuumadan gaar dee qof reer Somaliland aanu ka sheegano nidhi waa xukuumadayadii dee horta maad arag xukuumad Somaliland oo dee mid kasta oo Somaliland ay u simantahay baan dee weeyaan xukuumaddu inaad dee adigu haddaad u aragtay inay xukuumad Garxajis tahay oo dee aad ugu dudayso, maxayn dee meesha u wada geli weyn dee adiga taa waa kaaga ree duwan maaha inaad kowdhe.
Waay.
Hawlihii dee tabigii kuu saarnaa iyo kii ka horreeyaba dee waad inaga duday oo inankaa yara dee xanuunsanaya in adeerkeenaad tobiga ka dhigin rabta dee caawo inagu inoo yaalaayo dee tobi ka dhigan mayno.
Maya, aniga inaad ii kaadi horta, waay anaa markayga dhex marsadee. Horta fariin baan dirayaa dee ballaaran ee suldaan waan kuu keenayaa, tobigii kale waan soo saaray, maya ku soconaynaa. Suldaan, anigu dee raadgadasho ma sameeyo, dee suldaan baan ayo, anigu falanqayn baan meeshan keenay oo anigii ku yidhi dee tiimkaygina waa soo farabatay oo dee macal odaygii Liibaan laftigiisa waan ku yidhi xaggee tahay oo anigii su-aali weydiinay oo waa kii falanqeeyayaasha laftigiiga ku biiray oo tiimkaygu kusoo falanqeynta miiska korfeynta miiska. Ha, marka ayaan waxaan ku sheegay tiimkii korfaynta miiska waa wada bateen oo dee tiimka waa iska farabatay, tiimka dibadda taagtaagan baa sheegaya.
Qaar caytamaya ugu jiro, qaar caytamaya kuwaa iska dhex saarayna kuma caytataan.
Maya, anagu caalamaana ma qaadana mana caytanay, waxaan sheegayaa qaar calamaan waay.
Nabiilow, siyaasadda Nabiilow, su'aalan weydiiyo, xisbiyada ma iska daynaayo?
Haddaba inaan horta waxaa idiin sheegaya maya Fariinta ballaaran baan horta dirayaa. Fariinta ballaaran waxa weeye aniyow maanta qolada le Garxajis baa bahasha haysta, annaga ku qadayna uu aad dadka caaya flagaadada waa reerka hawanjalina baan leeyo. Haddaynu bahasha meesha ku qadayno inagu aanu haysano dee inankaasay dhakhtar la geyn lahayo, inankaasay dee ugu filaanay isaga iyo qaar kale, wallahi qaar kale waa hayaa. Haddana waxaa israa xukuumadda iyo waxaa daba jiidin harga moogta hargada odaga ma daba jiido, dee odaga waa ka xidha anigu moogta waa ka meeraystaa weliba inta badanka, waayo dee magaranaysa tacabkii shalay hore inaad haddana ka yara daba qaqaysa aad baan u dhacay moogta. Haddana anigu kuma qanacsan iyo qoladii dibadda taagtaagan baa, laakiinse haddana harkaa ma daba jiido. Walaa qaar kalena ayaan ogay oo u dhaawacmay, u soo dhigbaxay, nambaradooda ay siiyey aan hayo. Dee magaranaysa wixii aan u haynay macno heli karna jeebkayga ugu dirna ayaanu ognay oo magaranaysa ayo halkan noogu jiro aanu keeni karayno social media.
Odaygii baa TikTok dowrsanaya, maxaad u qeylin kartaa Garxaajis? War asalaamu calaykum.
Inaadan maxaad ahayd? Calaykum asalaam. Ma Garxajis baa?
Horta salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qoloma?
Caawa inan karba doonaysaad ka shaahaysa, inan kar maxaa ku daba dhigay adiga iyo Garxaajiskanba?
Maxaa naga teg abaha Garxajkiisa hoose. Garxajisku waa kaasoo wuxuu qabtay inankiiba qoladoo dee waa kaasoo erawgee ku yaro wuxuu qaba ku
Mid madaxa ku qaadaa eega daba ku soo galay.
Daabti maya, waaman u sheegaya iyadii baaman leeyahay magacana reerkii meelahan la taagtaagantiin ka daaya dhiiqada reerku reeraha kale Somaliland buu la sameeyey.
Nabiilo, waxaan oran lahaa kaa yara xanuunsanaya maaragtay abta kaa yar tobag ha ka dhigin qofka xanuunsanaya maaragtay, waa loo duceeyaa ina tobag lagama dhigay.
Abti Waad yara damqanaysa, waan ku arkayaa habeenkii bahasha ku haysatay iyo
Yaalay ka mid nahay badda adigu dadku yaalaad ka mid tahay bay adigu gaar ha iska dhig.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, naga daaya halkaas kaga baxaynaa.
Damqaninayo horta aan wax kuu sheegnayna.
Topiga soo dhig.
Waayo waan soo dhigay horta aan damqinayna dadkaygina aan dhamaysta. Horta inanka waxaan leeyahay dhalinyarada Garxajisa social media joogtee intay qolol soo furtaan reeraha ka caaya, amba sida reerkaas Subeer Awalay sharaftiiyo karaamada leh, amba Habar Jecloo kale wax ka sheega, halkaas soo fadhiistay ilaa xukuumad baanu leenahay iyo waana lagu haysta. Waxaan leeyahay midda keliya leeyahay waxa weeye war kanba waa Garxajisa, maaha Gabooye, maaha Subeer Awal, maaha magaranaysa reer Faracade, waa nin Garxajisa. Waa nimankii de magaranaysa halganka soo galay, halgankii Cabdiraxmaan kursiga ku koray buu u dhaawacmay. Xukuumadda haddaynu leenahay kaasay maanta dee u qadhiidhi lahayd oo meel geemi lahayd wanaagsan inta caalamka geyso, dee qarax xoolaha qaranka dee laga soo dhayilaa moog. Marka inaga bahasha Somaliland baynu la simanaya, shaambadana reerka hala daba yaacina, dad kale magaca ha ku caayina. Ha intaasun baan waa fariinta wanaagsan baan u gudbinayaa, intaasaan iyagana kaga tegaya. Waay de odaygii waa kan odaygii adeerkaahi moogta, adeerkaahi sharaf iyo karaamo waa qoslayaa moogta. Yesuus iyo Sugariyaddu waa kala adkaadeen oo ma garanaysaa intii waa ciyaarta haafkii hore, laakiin se haafkii dambe la gelayaa iyo odaygii waxaan maqlay 5 cishaa loo qabtay.
Waar ma dhadhawee wad ma dhadhawee.
5 cishaa loo qabtay baan maqlay odaygii oo 5 cisho kadib Dee odayga waa la sabaaxdayn doonaa. Qoladii Habar Jeclaan waa nigii baraarujinay oo anigii ku nidhi.
Wiilow. Wiilow, madax sare oo ku salaamay inaade.
Waan kaa qaaday. Habar Jecliyo Subeer wallah waa nagii fariintii waan gudbinay, waana gudbinaynaa weliba. Waa naga le toosa moogti.
War Nabiilow, inaad shirki waxaynu qabanaynaa, shirki baynu qabanaynaa.
Horta
Hay hay.
Marka dee horta waa kaa odaygii waa qoslaya, odaygii Samaalana waa kaa moogti. Sheekadu caaqilkiina waa salaamaya, halkaa soo maraya. Caaqil, waan ku salaamay, salaamullaahi. Odaygu waa kaa, waa adeerkaay, waa sharaf iyo karaamo, waa mujaahidkii, waa soo halgamay. Dee xisbigii 5 cishaa loo qabtay. Dee reerkii waxaan weydiin lay, 5 cishaa xisbigii loo qabtay, Subeer Awal iyo Habar Jeclo, caaqilkii baan soo qabanayna, caaqilkii baa noo yimi. Caaqil, soo dhawow, salaam, salaamullaahi caaqil.
Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya, soo dhawaada.
Kaa qaaday, salaamullaahi. Dee adeerkaay waa kaa. 5 cishana waa loo qabtay. Ummadiina waa kaasoo waa ogtay oo isbeeriyadda laftigeediina waa soo istaaraysaa gaadhigii. Talo odaygu ma ku guulaysanaya, talo mise waa laga guulaysanaya? Waa su-aashan caawa dadka weydiinayno. Talo Cabdiraxmaan ay Kaahin meesha ma kusii difaaci doonaa? Intee leeg buu kusii
Dee maya, maya, waar wallay ka tago, bilay ka tag, kulayl ba shacabkiisii bay ka hor keeneenba. Horta dee xukuumadda qaabkan dan ugu jirtaaba.
Soo qaba garaadka, soo qaba garaadka, garaadka.
Eeg, xukuumadda dan ugu jirtaaba horta difaaca Kulmiye. Marka hore dee horta inay xukuumaddii tahay oo dee ka mas-uultay, laakiin shacabkeedii oo laga horkeenayo dee Kulmiyaan is haysta iyo Subeere walkan u shirayo, dee shacabkeedii unbaa laga horkeenayaa. Dee horta xukuumadda kulaylaanay ayada yaa la geliyeyba oo dee macnaha aan dee iyadana lagu socon horta, oo dee macnaha xukuumadda dan ugu jirtaaba shacabkeedan la kicinayo. Haddii dee maxkamadaha ay la tegayaan iyo hadday ku buuqayaanba, dee Kulmiyuu buuqu ka jiraaye horta dee dee kulayl.
Soo gaabi Caaqilkana baa hordhigna barnaamijka waay.
Caaqilka aad iyo aad baan u salaamaya caaqilka. Dee horta caaqilkeena ka horeeya maya, caaqilkan u daaya hadal.
Ku yara dhexisqoobeen waxaa
Siida caaqil, siida.
Xukuumaddu iyadaa isgelisay, way u badheedhay, iyadaa dalbatay, iyadaa Soomaaliya Kaahin u yeedhatay, guriga oo ciray fadhiistaan. Waana waxa weeye Kaahin laftiisuna wuu cadhaysay. Kaahin maaha nin Habar Jeclo oo danteeda wada. Laba ceebood baa ku dhacday Kaahin. Ceebta koowaad waxa weeye Habar Jeclo way qaawisay waqtigii doorashada. Sidaasaanu markaa Muuse xiise weyn ugu qabin Kaahin oo kala fogaanshii keenay iyo canaantii. Xanbaa iyadu iska jirtay uu Muuse yidhi haddaanan.